Markuu duufaanka dhacay oo gaalasha dhammaan dhinteen iyo kuwii sanamka caabudi jireen zamanka Nebi Nuux calayhi salaam, mana ku soo harin dhulka qof aan mu'min ahaynin. Su-aasha meesha taala, sidee weli u jiraan dad Ilaahay subxaana wa tacaala caasi ku ah, iyo intay ka imaadeen kuwan oo sanamka caabudaan oo gaalasha ah? Waxaan dhammaan waxaa ku ogaani doonaa sheekadeeni maanta dhexdeeda. Intaa sheekadeena bilaawin, koobkaada shaah ama kafeegaada la soo carar, kadibna videogan like iyo share iyo subscribe u samee. Haddaa intaas samaysa, namari sheekadeena bilaawin. Sayidna Huud calayhi salaam wuxuu ka mid ahay tirada ambiyada kan shanaad. Duufaankana wuxuu baabi'iyey dhammaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey oo soo raacin fariinta u soo dirsaday nebigiisii Nuux calayhi salaam. Marka kuwa ka soo hareen duufaanka dhammaantooda waxay ahaayeen mu'miniin, mana ku jirin dhexdooda qof gaal ah. Laakiin markay kasoo wareegatay sanooyin badan, dadku waxay iska hilmaameen dardaaranka Nebi Nuux calayhi salaam, waxaana soo laabtay mar kale asnaamta in la caabudo. Waxaana noqdeen dadku ugu horeeyey oo soo celiyeen asnaamta in la caabudo qowm Caad, waa kuwii sanamka caabudeen Nebi Nuux qoomkiisii gadaashooda. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray qowm Caad walaalkoodii Huud calayhi salaam, waxaynu ku noolaayeen meel magaciisa yahay Al-Axqaaf. Qowm Caad waxay ku hadli jireen af Carabi, macnaha waxay ahaayeen Carab. Al-Axqaaf waxaa la dhahaa waxay ku taalaa jasiirada koonfurta Carabta, inta u dhexeyso Yemen iyo Sacuudi iyo Cumaan. Haddana waxaa lagu magacaabaa Saxraa Arrubc Alkhaali. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu ahaayay Carab, taasna waxaa lagu sheegay xadiid oo raawi ka yahay Ibn Xabbaan, inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sheekeynayay Abuudar ambiyadu. Wuxuu dhahay waxaa ka jiraan afar oo Carab ah, waa Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo Nebi Shuceyb iyo nebigaada adayga Abuudar, macnaha Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qowma Caad waxay ku noolaayeen ilbaxnimo iyo raaxo, waxaana u imaani jirtay dabeesho iyadoo wadato darir iyo roob, waxayna qabeen ancaam iyo xadiiqooyin fara badan. Qowm Caad waxay ahaayeen zamankoodii kuwa uga awood weynaayay, waxayna lahaayeen xoogga jirka iyo awood iyo dhirirka. Waxay ahaayeen dad xoog iyo joog isku darsaday, waxayna ku faani jireen dhismada u dhisteen magaalkooda, waxayna jeclaayeen inay ku noolaadaan dheenta dhexdeeda. Ma ahan dheento jilaac ah, dheento xoogsan ayay ku noolaayeen. Waxayna ka dhisan jireen buurasha madaxeeda qasr iyo filal. Inkastoo meeshaas degi jirin oo degi jireen meelo kale, laakiin buurashaas waxay u ahayd meeloo ku farsamaystaan oo ku barbartaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhahay qowm Caad: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam tukhlaq mithlaha fi lbilaad. Macnaha waxaa waaye, adiga ma arkin siduu Ilaahi subxaana wa tacaala ku sameeyey qowm Caad, kuwii xooga lahaayay iyo jooga oo dhisteen sarar. Qowm Caad waxay ku kufriyeen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxayna noqdeen kuwa ugu horey oo sanamka caabudaan duufaanka kadib. Mana aaminsanaynin inay jirto maalinta qiyaamo, ma aaminsanaynin inay jirto wax la dhahayo xisaab ama ciqaab. Qowm Caad xataa waxay gaareen heer aan aaminsanaynin inay jiro qof iika ama wax iika ka awood badan ama ka xoog badan. Taas maskaxdooda kuma soo dhici jirin. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo diray qowm Caad walaalkoodii Huud calayhi salaam. Asigana Huud calayhi salaam wuxuu ahaay rag iika ka mid ah, wuxuuna u waanin jiray inay Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqaan oo u soo laabtaan oo wuxuu ku dhaqmayaan iska daayaan. Laakiin iiko hadalkiisii ma ku soconin. Wuxuuna waday Nebi Huud calayhi salaam inuu u waco oo u dhaho waxaana caabudoosin waa qalad, Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keeno, u rujuuco, istikfaar weydiisto sidoo nii cafiyo oo nii dembi dhaafo. Laakiin iiko way ku qosli jireen, way ku ciyaari jireen sidee qowm Nuux yeeleen Nebi Nuux calayhi salaam camal. Waxayna u dhihi jireen: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, an naquula ilaa ictiraaka bacda aalihatina bisuu. Macnaheedu tahay qaar ka mid ah aalihadeen waxay ii ka caabudaan asnaamta ayaa ku waalay, sidaas dartiisii ayaa dadku u diideysa inay caabudaan.
Saas ayay ku jawaabi jireen. Nebi Huud calayhi salaam hadalkaas dhago uma yeelin ee wuxuu watay fariintiisa inuu gudbiyo, fariintaas ah dadka inuu kala tuso waddada saxan iyo waddada qaldan, iyo ficlaha xun ku dhaqmayaan inay iska daayaan oo Ilaahi subxaana watacaala aqoonsadaan oo waxaan caabudayaan iska dhaafaan. Inkastoo fariintiisa lays jiray, laakiin asiga muusan niyi jabin. Wuxuu waday waanidiisii muddo dheer ah, wuxuuna u dhahay haddii la istakfiraystaan waxaanii imaan doono kheyr badan. Mar kalena wuxuu soo xasuusin jiray wixii ku dhacay qowmu Nuux, wuxuuna digniin ugu siin jiray si aan ugu dhicin wixii ku dhacay qowmu Nuux calayhi salaam. Wuxuuna saas u yeeli jiray sida u baqaan oo u soo laabtaan oo toobo u keenaan Ilaahi subxaana watacaala. Wadnahooda ayaa cabsi ku abuuri jiray sida Ilaahi subxaana watacaala uu ku soo rujuucaan. Waxayna dhaheen qaar iyaga ka mid ah, qofkan hadda sidaan nii waaninooyo nii dhahooyo waxaana saxan waxaana qaldan, Ilaahay caabudo, waxaa caabudoosin iska daay, waxaa ogaatiin inuu yahay qof bini aadan sidiina camal ah. Hadalkiisa hore waa inuu naga dhaadheeyo. Wuxuu cunaa waxaa adiga cuntiin, wuxuuna cabaa waxaa adiga cabtiin, farqi manii dhexeeyo ee hadalkiisa raacino. Waxaana ogaatiin qofka raaca hadalkiisa, macnaha hadalka Nabi Huud qofka raaco wuxuu noqonaa min alkhaasiriin. Waxaas ayay aaminsanaayeen. Waxayna dhaheen qofkan Ilaahay subxaana watacaala been ayuu ka sheegoyaa, wuxuu rabo iska alifanooya, khuraafaad waa, macnaha hadalkiisa waxba kama jiro, saas ayay dhaheen. Markaas waxaa sii weynaaday dooda ka dhexeyso Nebi Huud iyo qoomkiisii. Maalin walba maalin ku xigta qowm Caad waxay kusii darsan jireen madax adeeg iyo isla weyne, ilaa heer ka gaareen inay dhahaan qofkan waa waalan yahay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaarikii aalihatana can qowlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Waxay gaareen heer oo Nebi Huud calayhi salaam oo tartan la galo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Innii ushhidu Allah wa ashhadu annii barii'un mima tushrikuun. Kadib wuxuu u duceystay Ilaahi subxaana watacaala, wuxuu dhahay qaala rabbi unsurnii bimaa kadabuun. Markaas Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu jawaabay Nebi Huud calayhi salaam, qaala camaa qaliil layusbixna naadimiin. Nebi Huud calayhi salaam iyo qoomkiisii wuxuu sugayeen ballanta Ilaahi subxaana watacaala. Kadib dhulka qax ayay noqotay, roobna ma soo di'i jirin, qoraxdana waxay noqotay kuleel zaa'id ah. Markaas qowm Caad waxay u imaadeen Nebi Huud calayhi salaam, waxay weydiiyeen maxaa sababay inay dhulka qax noqoto oo geedaha dhintaan oo qoraxdu kuleel zaa'id noqoto, roobna ma soo da'ooyo, maxaa sababay? Wuxuu ugu jawaabay Ilaahay subxaana watacaala wuu naga xanaaqsan yahay, ee Ilaahay u toobo keeno, u soo rujuuco, kadib istikfaarna weydiista, kadib Ilaahay wanii cafinaa, wuxuuna nii soo diraa roob, wuxuuna nagu daraa awooddiina awood kale. Hadalkiisa ayay ku qosleen, waxay ku darsadeen madax adeegnimadooda madax adeeg kale, wayna ka dhaqaaqeen. Markaas kadib waxaa imaaday daruuro, wuxuu buuxiyey cirka dhammaantiisa. Qowm Caad waxay u soo baxeen bannaanka iyagoo faraxsan, farxad zaa'id ah, laakiin tan wuxuu aheeday tilmaam calaamada inay cadaabta bilaabatay oo ka socota Ilaahay subxaana watacaala. Huud calayhi salaam iyo kuwa ku aamineen oo fariintiis rumeeyeen meeshaas way kasoo tageen, waxay soo aadeen meel ka qariyo ama ka ilaaliya cadaabta Ilaahay subxaana watacaala. Taasna wuxuu ku ogaaday tilmaam ka imaaday Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Laakiin qowma Caad kuwii gaalasha ah wuxuu usoo baxeen bannaanka siduu usoo dhaweystaan dabeesha soo socota. Markoo dabeesha usoo dhawaatay waa cabsadeen, sababtoo ah ma ahaynin dabeel keligeeda, waxay ahayd dabeel oo wadato caro iyo cod oo qofka maqla kana xiga. Markaas kadib dabeesha waxay soo gashay magaaladu, waxayna burburisay wax walbo kasoo horbaxo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Kadabat Caad fakayfa kaana cadaabii wanudur ina arsalnaa calayhim riixan sarsarin fii yowmi naxsin mustamir tanzac annaas kaannahum acjaaza naqlin munqacir. Tanzac annaas waxaa laga wadaa dadku waxaa laga qaadi jiray meesha taagan yihiin dhulka, waxaa lagu qaadi jiray cirka, madax madax ayaa lagu soo ridi jiray, kadib madaxooda iyo jirkooda oo kala bixi jiray. Ma filan kartaa, subxaan Allah, ma filan kartaa waxay xilligaas dhacaayeen inaad dabeel imaato oo qofka bini'aadanka meesha istaagan qaado oo madax madax u soo rido oo madaxiisi qoortiisi markay jabto, macnaha madaxiisi iyo jirkiisi la kala saaro? Ma filan kartaa taas? Sidaas ayaa ku dhici jees qowma Caad. Dabeeshan ama cadaabkan wuxuu socday muddo 7 habeen iyo 8 maalmood.
Waxayna geli jirtay guri walbo iyo buur walbo, meel walbo, meelay deeni jirtay ma lahan. Waxay xataa dumin jirtay sararkoo dhisteen ayay dhulka ku dhiri jirtay oo baaba ayay ka dhigtay, waa malaastay ilaa hal meel. Meeshaas waxaa waa meesha ku dhuumsanayay Nebi Huud calayhi salaam iyo dadka fariintiisii ku aamineen. Keliya meeshaas ayaa ka badbaaday cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshaasna waxaa lagu tilmaamaa baaran, waxaana ku jireen xayawaanyaano iyo bani aadam oo isku jireen. Meeshaas ayay ku qarsoonaayeen. Meeshaasna dabeeshu way ka laaban jirtay, ma soo gaari jirin. Subxaan Allah, filobe dabeesha meel walba soo mari jirtay, meesha markuu soo gaarto waa ka laaban jirtay, meel kala tegi jirtay. Ilaahay awoodiisu waa taas. Tanna waxay ahayd baaba'a ku dhacay qowm Caad. Nebi Huud iyo kuwa fariintiisa ku aamineen waxay kasoo tageen meeshaas, waxay tageen Maka ilaa ay ka dhinteen meeshaas ay joogeen. Tanna waxay ahayd sheekadeena maanta. Waxaa filana inaad ka hesheen. Hana hilmaamino like-iga, commentiga iyo subscribe-ka, iyo inaa u share garaysiin dadkaa rabtiin inay dhegeystaan sheekadan. Isma dhaafin, isku soo laabasho wacan mar kale iyo sheeko cusub. Waa salaamanteen dhamaan.